Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idlahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Sida baan hore idinkugu sheegay, garbuhu waa ay buuxaan, rag iyo dumar, abwaana looma kala helin, ummadda Soomaaliyeed waa ay dharagtay. Haddaba garabkayga waxaa fadhiya galabta oo maaso nala wadaagi doona Abwaan Garaad Nuur Xuseen, oo aan maalmahan kala maqnayn. Asaga nafsadiisa wuxuu ku maqnaa, asaga ayaa noo sheegi doonaa. Maasada waxaa la yidhaahdaa Qofnimo. Qofnimo waxa ay tahay oo dhammaystiran abwaanka ayaa noo sheegi doona. Abwaan Garaad Nuur Xuseen, kusoo dhow Hanmaal Media oo aad si joogtaa ummadda Soomaaliyeed uga soo sheegi jirtay suugaanta, maalmahan aad la kala maqnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Waxaa galabta sharaf weyn ii ah in aan la joogo abwaana Soomaaliyeed oo igu qaali ah. Garabkayga midiga waxaa fadhiya qaryaan gabay abwaanad Shamso Sheekh Cali Kilijilac. Garabkayga bidixana waxaa fadhiyo abwaan Xasan Cabdulle Cuute Shirmal, oo si qaasa ah nin aad iyo aad suugaanta ugu xeel dheer, ahna qoraay Soomaaliyeed. Anigana shakhsiyaddeyda aan ka mid ahay dadka ku soo ababay qoraalladiisa. Waxaa ku sii xiga Cabdulla Xuseen Maxamuud Khayraad oo barnaamijka noo daadihinayey, iyo abwaan Cabdulaahi Cabdulle Hiraabe oo ah abwaan qaaliya, abwaan Soomaaliyeed. Anigana intaa galabta inaan soo dhex fadhiisto waxay ii tahay sharaf iyo qiimo. Waxaan marin doonaa galabta, haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, naftana Alle baaqi nooga dhigo, maase la yidhaahdo Qofnimo. Qofnimo waxay ka turjumayso gudaheeda ayaa laga heli doonaa kulleyto, laakiin waa waano iyo waxsheeg. Marka daawasho habboon. Xadkaaga qofnimo ha dhaafin, xishoo dadnimada ha seegin, xijaabkiyo diinta qaado, xadiista ku waani ruuxa, sunnada xeelee rasuulka. Xadkaaga qofnimo ha goynin, xiriiri qofkii wanaagsan, qofkii ku xusmeeya waani. Xayiga ma ahaada ruuxe, xusuusnow iilka daahan, xiskaa lagu meel maraahe, xaqiiqso intaad ordayso. Xaaraanta intaad ka soonto, xalaal ku lahaw adduunka, dushaada xilkii la saaray ha xoorin tusaalaheeda. Xantiyo iska jooji beenta, xifaaltankuyow ku qaadin. Xantiyo iska jooji beenta, xifaaltankuyow ku qaadin. Xisaab li'idaa adduunka xujada ka dambaysa fiiri. Xaqaaga haddaad u dooddo, naflaha ku xusmay midkiisa. Haddii lagu siiye xoolo, awood ma lihidi xasuuso. Adoo xamdinaa salaadda, xajkiyo ashahaadateynka, soonkana aan maalin xoorin, sekada xoolaha ka dhiibo, xasuuso miisaanka xasuusaqiisa. Xubbiga dunidiyo dhibkiisa xiskaaga intaad ka goyso, haddaad tahay ruux xanuunsan, xaakimka gacmaha u taago. Maasadii intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Garaad Nuur Xuseen oo nala wadaagay maasadii Qofnimo. Insha Allahu tacaala, abwaanadu sida ay garbahayga u fadhiyaan iyo suugaantuna garbahayga u fadhidaaye, la soco oo nala joog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.